Jacaylkii Muuse saa isugu sidaysaa iyo waxa weeyaan kan Cire haatan.
Subxaan Allah, jacaylka Muuse.
Ha, Daaha ma wuxuu ka tanaasulay waxa weeyaan taageeradii Muuse Biixi Cabdi marka uu madaxweyne Ciro waxa weeyaan haatan heesihii guulwadayntu bilaabay?
Dadkoo dhan bay igu dooqsay.
8 bilood ka horna dee waa taynu ogeyn mabda ahaan halkaa taagnay.
20 baan soo wadaa, 20 raa.
Ciro ah.
Ha.
Waay.
Waana wadaya.
Dadku waxay isweydiinaya Daaha maxil wareejinta ku jiray isagu labada madaxweyne isku wareejiyey.
Maxaad iga doonaysa? Madaxweynayaasha laga wasa.
Saaka tooba ma odhanaysaa waxa weeyaan heesihii ay ka midka ahayn xusbi qaranka caasiyey, jecel ciidankoo jaba ee waxa weeyaan xixii xusbigiisa aad ku waday, maadaama maanta aad leedahay waa diblomaasi, heese ay ku jiraan?
Madaxweynaha gorana intii aanu iri burjigiisu waa adag iyo Muuse bixi maayo, waa nin karaama leh, burjo adag leh. Waxa aan shubay waan ka arkayay Cirada daacadnimada iyo dee inta dabeecadiisa, nin walba dabeecadiisa inuu ninkaasi yahay.
Bixi maayo, tegi maayaa lahayday miyaa dabeecadda?
Dee bixi maayo, waa iska joogay waddankiisii. Dhici maayo maahay, kursi waa laga helo, wuu dhacay. Muuse ima diran jirin. Aniga laymana dirto.
Waay, laakiin waa masale kale fog shalay 8 bilood ka hor iyo maanta haddana halkaa.
Dadkoo dhan bay igu dooqsan, kana waanu heestay, kaana waanu heestay, ikhtiyaar baan leeyahay, xor baan ahay. Anigu marka dadkoo dhan bay igu dooqsan, madaxweynayaasha waanu heesnaa, qarankan annagaa leh.
Daaha markii hore tag shakhsiyadda Ciraan uu aqoonin markii hore oo hadda bartay miyaa?
Walow naga May. Waana jeclay, nimankaan jeclay.
Ima gaari Kulmiye ma
Kool uma Kulmiyaan ahaa, anigu Muusaan taageeri jiray madaxweynaha qaranka. Anigu xisbi baan ahay. Somaliland baan ahay. Soomaal garan. Walaan taageeray ninkii Cusub ma bar jaalu maan leeyahay Maxamed Kaaga taageerina.
Oo waay.
U daaya abtiyaashii. Ta maxay taageerayeen? Maxay ku darsadeen Maxamed Kaaga? Way ku sii dirayaan uun taageerayaasha ku sii dirayaan.
Kulannay abwaan, ugu horey soo dhawow.
Kaysal guurka wadaa dirtay wax weydiisan weydiin maxay baad raadinaysaa?
Abwaankii qaaday heesihii waxa weeyaan faraha badnaa ee Muuse dhici maayo, ee maalmaha ka kanini karaamo loo kartiloo camile kama maarmayaan, xusbi qaranka caasiyey, jecel ciidankoo jaba. Habeenadii u dambeysay heese kalea soo baxayay oo madaxweyne Ciro waxa weeyaan dabcan aad u qaadaysa adigoo kooxdaadu, dadka aad bay u jahwareersan yihiin, Muusey kugu ogaayeen, haddana waxa weeye xagganaad ka hilaacday bolo reebwaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi taageeri jiray, taageersanahay maqaamkiisa. Madaxweynihii hore aan ku jeclay kuna ammaanay. Aad baan u salaamay. Waxaan u soo odhanayay waan u soo odhi, waxaan u soo heesayay waan u soo odhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cirana halkaasaan ka ballan qaaday inaan qaranka la shaqaynayo. Isna waan u heesay. Adiga iyo iyagu toona ayay ku daalin. Kana waan u heesay, kaana waan u heesay, ikhtiyaar baan leeyahay, xor baan ahay. Anigu marka dadkoo dhan bay igu dooqsan.
Laakiin waxaynu saa ka joognaa 8 bilooduun kadib waxa weeyaan waktigii oolaha doorashada oo aad soo saartay heesihii dhinaca waxa weeyaan xukuumadda ahaa, haatanna mar kale imika imisa heesood baa horta maraysaa intii waxa weeyaan Cirka kursi ku fadhiyey?
Maska ciyaar saaxiibooga waan dheeray. Cidna tartan uguma jirin. Cidna imay diraan. Cidna ima odhan Cirana ima odhan iyo hees. Muusena ima diran jirin. Aniga laymana dirto. Cidna
Laakiin waa masale kale fog shalay 8 bilood ka hor iyo maanta haddana halkaa.
Wuxuu waa dalkaygii, maxaa walbaan hees anugu? Madaxweynahayga horena waan u hees jiray, kan iminka yimina waan
Dadku waxay isweydiinaya Daaha maxil wareejinta ku jiray isagu labada madaxweyne isku wareejiyeen, ilaa waxa weeyaan Muusena shirkuu saarnaa, xukuumadda Cirana waxa weeyaan haatan iminka heestii saddexaad afraad buu marinaya. 8 bilood ka horna dee waa taynu ogeyn mabda ahaan halkaa taagnay.
20 baan soo wadaa, 20 raa.
Ciro ah.
Ha. Fikirkayga iyo anaan isu diray. Waana wadaya. Waa talaqibiniyo.
Waay, dadku waxay weydiinayaan Daaha ma wuxuu ka tanaasulay waxa weeyaan taageeradii Muuse Biixi Cabdi marka uu madaxweyne Ciro waxa weeyaan haatan xukuumaddiisii shirka u fuulay ee waxa weeyaan heesihii guulwadayntu bilaabay?
Oo meel ay diratay maxaan fuula? Anugu anu hawaaga iska wata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan baa dalkeenu leeyahay. Aan qarannimadan ka shaqaynaya, marka ma halkii baan ka sii wada waan yooyootobaa.
Jacaylkii Muuse saa isugu sidaysaa iyo waxa weeyaan kan Cire haatan.
Subxaan Allah, jacaylka Muuse. Muuse madaxweynaha waranku ee Jamhuuriyadda Somaliland uu oday maamuus iyo qadariniga mudan, saaxiibtinimada loo leerta. Soomaad garan? Halkiisu ku sharfayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa Ciro. Taageeradii madaxweyne baan u hayaa. Waa maxaad iga doonaysa? Madaxweynayaasha laga wasa.
Saaka tooba ma odhanaysaa waxa weeyaan heesihii ay ka midka ahayn xusbi qaranka caasiyey, jecel ciidankoo jaba ee waxa weeyaan xixii xusbigiisa aad ku waday, maadaama maanta aad leedahay waa diblomaasi, heese ay ku jiraan waxa weeyaan?
Ilaahu baa tooba la yidhaahdaa. Cabdiqalow. Tooba. Ilaahu baa la yidhahdaa. Waxba tooba kama lihi. Anigu nin walba wixii afkayga uga soo baxa waan u odhanaya. Nin walba dabeecaddiisaan ka arkana waan ku ammaanaya. Madaxweynaha gorana intii aanu iri burjigiisu waa adag iyo Muuse bixi maayo, waa nin karaama leh, burjo adag leh. Waxa aan shubay waan ka arkayay Cirada daacadnimada iyo dee inta dabeecadiisa, nin walba dabeecadiisa inuu ninkaasi yahay.
Bixi maayo, tegi maayaa lahayday miyaa dabeecadda?
Dee bixi maayo, waa iska joogay waddankiisii. Dhici maayo maahay, kursi waa laga helo, wuu dhacay. Heedhe.
Oo madaxweyne maahay, oo madaxweyne hore. Nin walba dabeecadiisaan ku ammaanay inuu Cirro nin daacada yahay, dulqaad badan yahay, intaan ka arkay baan ku ammaanay. Taageerayaashaydii horena haddii Cirro igu nacayaan, anigu waan u heesay. Iyagana haddii ay igu jeclaanayaan Kool uma Kulmiyaan ahaa, anigu Muusaan taageeri jiray, madaxweynaha qaranka.
Ima gaari Kulmiye ma
Anigu xisbi baan ahay, Somaliland baan ahay. Soomaal garan. Walaan taageeraya ninkii Cirro igu maagayana isagay jirta. Xaggana lacag adeer waan sugnay taageerayaashayda wixii haddii wax ka yimaadaan anaa aqaansan ugu jawaabo taageerayaasha iyo abtayaasha. Xaggana haddii Muuse laygu maagayo, ninkaa aan xil baa hayna halkaa fadhiya ammaantiisa, ninkii ugu nacay ninka Muuse Biixi, Allah barakeeyo.
Taageerayaasha taageerayaasha hore Waxay u arkaan iminka inaad ka degtay gaarigii Kulmiye, waxa weeyaan inay xukuumadda usii siqayso, heestii saddexaad marayso, ammaantii Muuse uun xaggan haatan ay u wareegtay.
De waa sax.
Ya.
De Muuse Inaad waajib war soo tukana, Muuse waajibkiisa waan gudan.
Saaxa uu nin xukuumadeed yahay.
Madaxweyne hore u ahaa. Waanuu yidhi haddii abaal laygu haya, haddii kaleba Cirrana waajibkiisaan ka gudanaya. Madaxweynayaasha waanu heesnaa, qarankan annagaa leh.
Taa markii hore shakhsiyadda Ciraan uu aqoonin markii hore oo hadda bartay miyaa?
Walow naga May. Waana jeclay, nimankaan jeclahay.
Adigu kursigaa jecesha?
Maalu madaxweynayaasha Somaliland.
Xisbigii Kulmiye ee waxa weeyaan aad aadka u taageeraysay ayaa haatan khilaaf ka soo dhex kordhay oo laba garab u kala fadhiya. Saaxiibadaadii waxa weeyaan Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, khilaafkooda maxaad ka tiri xisbigii?
No comment. Fariin qura ka diraya. Habar jeclu maan leeyahay, Maxamed Kaahin taageerina.
Oo waayo?
U daaya abtiyaasha. De maxay taageeraya? Maxay ku darsadeen Maxamed Kaahin? Way ku sii dirayaan uun taageerayaasha ku sii dirayaan. Waa la Maxamed abtiyaasha war jecel leeyahay. Ha nagu meeraysan.
Laakiin khilaafka ka waran Muuse iyo Maxamed Kaahin u dhexeeya?
Maxamed jira, khilaafna ma jiro.
Soo kaa cadeeba laga hadlayo.
Ma hayno.
Xusbigii shalay shiray ee waxa weeyaan umuurta ka hadlay.
De si wacan buu hadlay. Ninka la yaab Maxamed Kaahin si wacan oo gobonimo leh ayuu hadlay. Dabcaad kale iga duweysa Muuse waa abtigay. Maxamed waa adeer.
Iminka xukuumadda tiimkii iska soo horjeedeen 8 bilood ka hor, haatan waa wada socotaan si wacan, soo maaha?
May.
Taageerayaasha xukuumadda iyo xisbigeeda.
May. May. Anigu cidina lama socoto, cidna lama socoto. Mana rabo in laga socdo. Sababtaan kuu sheegaya, dambe melihi anigu dan melihi, ganacsade miyihi, dowladda danka melihi, xilkama rabo. Anigu wixii igu soo dhacal xor ahay. Adiga iyo tuuka ninkaagan tuuka iga qabay iyo dad kale waxaan leeyahay, war adigu baryada cid qulaa barya, ciduna waa Ilaahay. Ilaahay waa igu filan. Iimaanka isku jallasa. Kuwii hore la socdayna waxaan leeyahay lacag idinkama qaadan, dowladna idinkama riixanay.
Kuwii?
Dee dadkaan leedahay taageerashooda uga dheeraysa.
Oo kuwa miyaanad ahayn?
War idinkama dheera heesta heesihii idigu lacag ka qaatan ku bilaab lacagtaa wadaa. Waa sida.
Xukuumadda Somaliland arag miya, abwaan?
Maaligu uma sarnaa xukuumadda.
Madaxweynaha goorma isku ka dambeysay? Ma habeenka xafladda aad ka hadlaysay?
Haa wallah.
Waana heshiiseen laakiin xaraftii doorashada iyo muraha waa iska
Uma ma soo ki dhaartay. Markuu saa kitaabka u baray dhaartay ayaanu anigu isxafilay. Markaa waxaan ogahay inaan cidina iga xigin, waa ninka i dhaartay. Dalkana waa u simannahay. Dee waa la shaqaynaya, wixii waajib la gudbo.
Waad la shaqaynaysaa?
Haa.
Waay, xisbiga Wadanina waad u heesaysaa xukuumiga isna?
Xisbiga?
Ili Kulmiyeba waad shalay
Maya, madaxweynayaashu Kulmiye Wadani weliba lama gaarin de waxa.
Weli ismaydaan gaarin.
Dhinaga dagaal taqaaniyo waa heesta Ciro. Taageerayaashiisana weji kagama doonayo, anagaa samaynay, anagaa isu diray. Anaa u sameeyey Axmedna una samaynaya. Dhowr buu naga mudnaa. Axmed Muusena waa nin yaroo saaxiibkeena dhalay, abtigeena, waa niman aad u jecelahay, abaal badan isku leenahay, abaal noo haya.
Soo wada shaqayseen?
Maxay haa hay ka soo qaad.